Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta hawada inagala xiriirtahay ibil ahaantiinba, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan diiradda aan ku saari doonaa ama aan kaga hadli doonaa xaaladda social mediaha, khaasatan TikTok ayaan kaga hadli doonaa. Ay soo dhowaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay channelka, waa channel cusub, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ay saarto, muuqaalkaana ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta TikToka, dadka isticmaala, kuwaasoo u badan dhalinyaro, ay aada u kaceen maadaama lagu dhawaaqay in TikTok gebi ahaanba laga xayiri doono ama laga xiri doono Soomaaliya. Maadaama dad fara badan ay isticmaalaan ayaa arrintan ka dhiidhiyey, ayagoona kacdoon ay ka sameeyeen arrintaasi. Ayaan waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo arrintaasi. Sidoo kale, haddii la joojiyo TikToka, maxaa dhici doona? Maxaase u dambeyn doono dhallinyaradaasi ka xamaasha aaladda TikToka, ayagoona aanan waddankii ku haysanin wax shaqo ah? Waxaan rabaa muuqaalo dhalinta ugu shacbiyadda badan ee baraha TikToka isticmaasha inaan ku soo qaato qaabkay u arkaan, iyagoo qaarkood ay qabaan in aaladda TikToka gebi ahaanba la xiro, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo meeshaasi lagu hayo ama sidoo kale waxyaabo dhaqan xumo ah meeshaasi lagu soo bandhigo. Waxaan rabaa marka dadka inaan soo qaato dadka diiday arrintani oo ah inaan gebi ahaanba TikToka habbooneyn in la xiro. Ayaan rabaa inaan soo qaato, idinkuna aad igula daawataan. Ee waa kana, marka hore aan isla daawano dadka ugu caansanaya baraha TikToka isticmaala.
Waxaa maqli jiray shimbir weligeeda hal mar ee dab qaadaa, halka marna buulkeedu gubtaa. Wasiirka weligiisa ma hadlin, maantuu hadlay. Maantan hadalkiisa wuxuu kusoo koobo TikTokaa la xiraa. Iya wasiir, beriyaa dhiman kartaa, bini aadan aa tahay. Beridan baa dhiman kartaa, bini aadan aa tahay. Caawaa dhiman kartaa, bini aadan aa tahay. Xilkaa lagaa qaadi karaa. Wasiir, dhaxal xun hanooga tegin. Wasiir, waa ku baryaynaa, dhaxal xun hanooga tegin. Teeda kale, horta warqadan hoos waxaa ku qoran og wasiir ku-xigeenka teknolojiyada iyo isgaarsiinta miya? Og wasiirka adiga wasiir ku-xigeenkaaga le ogba. Horta warqadan madaxweynaha maba ogabo, waa yaab. Madaxweynaha lambarkiisa daa haysaan, kiisa hore waa iga baxay. Waa idin baryaa, commentiga dhan madaxweynaha lambarkiisa iga dhiga. Annagaa ka codsaneen, annagaa wacaneen madaxweyne, annagaa dheheno meeshaan annaga irsaaqadan ka raadsanaa, wax waaye waan waxbaan ka helnaaya, naga xirin. Annagaa ka codsanayno, madaxweynaha lambarkiisa iisoo qor. Wallaahi bilaahi tallaahi yaab waay, wallaahi yaab waay. Wasiirka waxaan la yaabanahaybo go'aankan fudud uu iska qaataybo, dheg go'aanaa la iska gaarabo. Wasiir, qorshaha annaga maxaa noo qorshaysay micnaha? Marka dukaamo inaa noo furto maa noo qorshaysay? Maxaa noo qorshaysay annagoo guryaasheena joogo inaad 1000-1000 door bil walba noo soo turto? Maa noo qorshaysay? Maxaa noo qorshaysay? Telegramka xir daaratid, dadaa ayagu qaqaban la soo geliyaa, laakiin TikTok annaga waa ku intifaacnaa. Dadka xunxunkaa oo qaladka wado Muqdishoy dhex joogaan qabta, xira. Xitaa waa labada xiraa. Teeda kale, asxaabay, ani 2 milyan oo dada aan inta ku haystaa TikTok horta, maasha Allah. 2da milyan oo dadka waxaan ka codsan, waxaan u sheegayaa idinkoo fiyow, maskaxdiina degan tahay, caafimaad qabo, kalgaceel ii qabo, aa follow isoo dhahdeen. Follow waxay igu soo dhahdeen waxay tahay jiliinkayga ka yara hesheen, jaceyl soomaalinimo, jaceyl walaaltinimo aad follow isoo dhahdeen, soo maan? Haddaba jaceylka soomaalinimada iyo walaaltinimadaas aniga videoyada in soo gelinaya, waxaan soo gelinaya YouTube iyo waxaan soo gelinaya Facebook. Weliba video dheer ma idin soo gelinaya, ma idinku xumeynaya. Videogan inta aan soo geliyo halka daqiiqa ah aa xag idin soo gelinaya. YouTube-keygana waa kanaa, Facebookkeygana waa kanaa. Follow soo dhaha. 2da milyan inta nool, inta nool follow ay soo dhahday, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waa idin salaama.
Saa u jeedaanba, midkani waa Mursal. Wuxuu baraha caan ka yahay baraha bulshada. Wuxuu ka hadlay arrinta ah social mediaha, khaasatan TikToka, inaan habbooneyn in la xiro, maadaama uu sheegay in dad fara badan ama dhalinyaro fara badan ee halkan ay ka xamaashtaan ayna ku shaqaystaan. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay madaxweynaha TikToka, Bilaal Bulshaawi. Bal isagana waxaan rabaa inaan soo qaato, isagoona sheegay inaan habbooneyn in waqti xaadirkani la xiro aaladda TikToka, maadaama dad fara badan ee aaladani ay ka xamaashtaan ama ay ku shaqaystaan dhalinyaro fara badan. Bal isagana aan isla daawana muxuu ka dhahay.
Salaamu calaykum. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay xiri doonto guud ahaan barta aaladda TikToka.
Telegramka iyo 1xBet. Runtii aaladda TikTok kama duwana applicationada kale ee waxyaabaha lasoo dhigo. TikTok waxaa shaqa abuur ka samaystay in ka badan 5000 oo dhalinyaro ah. TikToka waxaa ku xiran in ka badan 3 milyan oo Soomaali ah oo dalka iyo dibaddiisa ay ku jiraan. TikToka waxaa wax ka faa'iido ganacsato Soomaaliyeed, waxaa wax ka faa'iido dad Soomaaliyeed, halka aan la iska qarin karin inay waxyaabo xumaana loogu yimaado. Sidaasi aawadeed social mediaha oo dhan ayaa ah goobo xumaan iyo wanaagba loogu yimaado. TikTokna gaar uma aha waxyaabaha noocaasa. Waxaan si cod dheera aan ku sheegaynaa dowladdu inay ka waantowdo xirista iyo ku degdegitaanka aaladda.
Sidoo kale waxaa jiro dhallinyaro iyagana la rabo in la xiro, maadaama ay u arkeen aaladan TikToka inay tahay meelo lagu soo bandhigo waxyaabo anshax xumo ah, oona dad fara badan run ahaantii ay ka xayirtay in waxyaabo kale ay qabsan lahayn hadda ay ku mashquuleen aaladan TikToka. Bal waxaan rabaa Alikii oo ka mid ahaa, asigana ka mid ah dadka baraha bulshada, siiba khaasatan TikToka ugu caansan, ayaan rabaa arrintan isagoo ka hadlaya oo ka biyo diiday inaad ila daawataan. Bal ila daawada.
Waxaa rabaa dowladda go-aanka ay soo saarta inaa laba mid ah ka dhaho. Horta waxaa midda koowaad oo ah galabta inay xirtaa rabaa. 24-ta way fogtaa. TikTok galabtaa la xiro, ha lagu kala tago. Waraa TikTok dadka jaahiliinta iyo dadkii wax bartoo same hal waday saaran yihiin. Waraa ani ahaan meeqa sanaa wax soo baranaya, meeqa sanaa lagu soo tiiri tacbeela. Waxbarashada inaan ku shaqaystaa rabaa, inaa bangiyada ka shaqeeyaa rabaa, inaa wasaaradaha ka shaqeeyaa rabaa. Waa ifasaadiyey kan, ma fahante? Balwad waa teeda kale. Farta qoraalkaa iga dhumi rabto, buugii qalin aan soo qaato waxaa ku qoro goor iigu dambeysa ma xasuustay. Please and please, galabtaa la xiro TikTok. War even aniga hadda graphic designerna waa ah. Computer maanta haddaa soo qaato, waxaa raadin jiray website oo wax ka faa'iido. Haddeertan YouTube iyo waa Google len geloya, Chromeka len geloya. Waxaas macquul miya? War galabtaa la xiro TikTok niyow. Dowladda waxaa ka codsana inay galabta TikTok xirto. U kalwada waxbarashadiina ku shaqaysta. Qofkaa wax barana jaahil waayo, qofka wax bartan wuu shaqaysanaa. Maxaa calacalka kale?
Saaxiib yaal, sidoo kale waxaa jira dad fara badan oo arrintan ka hadlay oo doonaya in arrintan run ahaantii dowladda ay dib ugu laabato go-aankii ay ka gaartay, siiba wasiirka isgaarsiinta. Sidoo kale waxaa jiro in baarlamaanka ay u yeereen wasiirka arrintan ku dhawaaqay ee qaabilsanaa arrimaha isgaarsiinta. Balse adiga dhegeysto, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Afkaartaada mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga hoose ku soo cabir ooraahdaada iyo sidoo kale waxay kula tahay, ma habboon tahay in waqtigan la xiro? Maxaase dhacaya haddii la xiro oo ay dhacdo in TikTok gebi ahaanba laga mamnuuco Soomaaliya? Intaan kulmayna muuqaalka xigana, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.